Sidee ayaabuu qofku u sameynayaa dakhli? Waa mid ka mid a su-aalaha uu buuggeennan Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran ka hadlayo. Waxa uu leeyahay qofku afar xaaladood ama afar siyood mid unbuu noqon karaa. Kow, inuu noqdo qof shaqaale ah oo cid u shaqeeya, kadibna uu bixiyo isagu waktigiisa iyo juhdigiisa jidheed, labadaa uu bixiyo oo wax uu weydaarsado, waana sida dadka badankoodu ay yaqaanaan. Sida labaad ee qofku dakhli uu ku sameeyaa waa inuu isagu xirfad leeyahay oo xirfadiisaas uu ku shaqaysto. Maalan waa dhakhtar dadka daweeya, ama waa qof dhisme, ama waa qof fanaanaho sawirada iyo qoraalka iyo duubista iyo waxyaabahaas sameeya. Taasna wuxuu bixinayaa waktigiisii, waxaa kaloo bixinayaa juhdigiisii, laakiin ka kale waxooga uu ka xorriyad badan yahay. Qofka shaqaalaha ah ee meel u shaqo taga waxaa ka xorriyad badan qofka isagoo xirfadiisa isticmaala. Qofka saddexaad isaga soo raaca ama xaaladda saddexaad ee dhaqaale lagu samayn karaa ama qofku dakhli uu ku samayn karaa waa inuu yahay ganacsade ama qof ganacsi sameeya, wuxuuna bixinayaa waktigiisa iyo maalkiisa iyo juhdigiisa iyo naftiisa, intaba uu isku daraya. Dadku hadday u haystaan qofka ganacsadaha ahi inuu sahlan yahay, ma sahlana, intaba uu israaciyaa. Waktigiisii uu taagan yahay oo uu ordayaa, juhdigiisii jidheedna uu bixinayaa, xoolihiisiina uu bixinayaa. Laakiin labada horeba dee uu ka fursad badan yahay, uu ka opportunities badan yahay, uuna ka risk badan yahay, uu ka khatar badan yahay. Xaaladda markaa afraad ee qofku dakhli uu ku sameeyaa ama uu ku keenaa waa inuu yahay investor, oo dhaqaalihii intuu sameeyey waa inuu dhaqaalaha meelo badan oo kala duwan geliyo. Waxaa la dhahaa tacadudu masaadir dakhl, meelo kala duwan, ilo dhaqaale oo kala duwan oo iskaaba, oo khatar weeye qofku inuu meel keliya isku haleeyo. Hadduu dukaan si fiican ugu shaqeeya ama meel u shaqeyso, inuu is idhaahdo tanaa kuu barwaaqaysan, risk bay leedahay. Sidaa darteed inuu sameeyo passive incomes, meelo badan oo wax kasoo kala galgalaan, waa mid ka mid a qaababka loo yareeyo riskiga, investmentiga ama maalgashigana kor loogu qaado ama dakhliga loo kordhiyo. Isku soo duuduubo, way kala sarsareeyaan oo dhammaan waa la geli doonaa. Dhalinyarada marka ay taagan yihiin xagga ugu horeysa ay leeyihiin waxba ma hayne, xagga ka keena. Waxa weeyaan waxaynu leenahay laba shay ood qabanaysaa, dakhli waad samayn doontaa insha Allah. Kow, naftaadaad ihtimaam siinaysaa, naftaadaad ku mashquulaysaa, waxaad baranaysaa aqoon ama xirfad baad baranaysaa. Mararka qaarkood qofku waa laga yaabaa inuu dhahdo aqoontiina bartay, haddana waa iska fadhiya, xirfad baa ka maqan. Nin baa wuxuu soo fadhiyey 15 sannadood Ashar Ashariif, halka waddan ku yimiday, isagoo caalima mutabaxiroo aqoonta dhinac walba jabiyey. Kadibna dee cidba waxba u dirsan weyday. Markaasaa goor dambe uu yidhi, wareer dhaamir baa isaaganayde, dib baanu noqonayaa. 4 sannood dambe oo electricity buu soo bartay, dabka ah, oo injineer dabeed buu soo noqday. Markuu waddanka ku soo noqday dee waa la kala boobay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay zamankan iyo waqtigan weliba aynu ku noolnahay xirfad buu u baahan yahay. Shayga labaad ee aad u baahan tahay si aad dakhli u samayso, dhalinyaro, waa taxal xaraka, dhaqaaq. Buug baa waxaan ka akhriyey aada u cajab badnaa, wana iqtibaaskiisuna uu ku sugan yahay buuggeenna. Haddaad socoto aroortii markaad soo toosto ood bustaha ka kacdiyo sariirta aad ku jiifto iyo telefoonka aad scroll garaynaysa, wareejinayso, ood suuqa u baxdo, la kulanka dadka aad la kulmayso, salaada subax masaajidka ku tukato, suuqa soo dhex gasho, la kulankan dadka aad la kulmaysaa waxaad ka samaynaysaa wareejin maskaxeed, opportunities iyo furas baa kasoo dhex boodaya. Iska ilaali markaa inaad wax eedayso, inaad werwertood fikirto. Waxna baro, xirfadna baro, soco, waad heli doontaa insha Allahu tacaala arsaaqdaada. Ilaahay baana kuu qoray. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buuggan si aad u hesho, lambarada insha Allahu tacaala muuqaalkan lasoo raacinayo ayaad la xiriiraysaa. Halka aad joogtana waa lagugu keenayaa. Waad mahadsantihiin.